Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Qodobada ku jira caawa waxaa ka mid ah wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadeena kalena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku xanibtay Muqdisho diyaaradda Kenya Airways oo lagu eedeeyey ku xadgudubitaan qaran. Hay-adda duulista Soomaaliya oo saacada u qabatay shirkadda diyaaradaha ee Kenya. Somaliland oo Hargeysa ku xirtay xildhibaan Maxamed Abiib iyo dhinacyada mucaaradka oo xukuumadda ugu baaqay in ay sii daayaan xildhibaanka. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo u baaqday kala aragti duwanaan siyaasadeed. Jubbaland iyo Galmudug oo arrimaha doorashooyinka kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo beenisay fariin digniin ah oo loo diray golaha wasiirada.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah u dhexeeya labada dowladood. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ku sugan magaalada Ankara ayaa waxa uu kulan oo la qaatay dhigiisa wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga Yaasir Gola, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiyada dhinacyada amniga ee labada dal u dhexeeya iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa taageerada dowladda Soomaaliya ay ka hesho dalka Turkiga. Turkiga oo ah saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka gacan siiyey Soomaaliya dhinacyada amniga iyo kaabayaasha kale ee nolosha, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay iminka doonayso Turkiga inuu ka gacan siiyo arrimo badan oo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay dowladda Turkiga ay ka doonayso inay shixnada ka hesho kala duwan oo ku aadan dhinacyada difaaca iyo sidoo kale kuwa kale ee gargaarka ah. Soomaaliya ayaa waxa ay dadaalo ku bixinaysaa sidii ay u xoojin lahayd xiriirka kala dhexeeya wadamada caalamka, iyada oo bishan bartamaheeda lagu wado in kulan uu ka dhaca Ankara, kaasi oo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa tahay, wixii kusoo kordha wararkaasina waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Iminkane dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku xanibtay shirkadda diyaaradaha Kenya Airways, waxaana lagu eedeeyey ku xadgudubitaan qaran. Wararkii ugu dambeeyey waryahayaga Yaxya Ciise ayaa soo jeedinaya.
Soomaaliya iyo maamulka garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa ka hor istaagay garoonka Muqdisho inay ka duusho diyaaradda Kenya Airways sabab la xiriirtay inay sharaxaad ka bixisay tacaddi ay kula kacday muwaadiniin Soomaali ah, kuwaas oo muddo ka badan 24 saac ku xayirnaa garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi. Kadib markii Kenya Airways ay baajisay duulimaadkeedii maalin ka hor imaan lahaa Muqdisho, waxaa duulimaadkaas uu soo qaadi lahaa muwaadiniin Soomaali ah, kuwaas oo ka yimid dalal kala duwan, sidoo kalena aan helin xuquuq ah in la dejiyo hotel ama dalku gal loo oggolaado, taas oo dhalisay in saacado badan ay ku sugnaadaan garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi si baalmarsan shuruucda duulimaadyada. Wasiirka Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlayay ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay waxa ay ku kacday shirkadda diyaaradaha Kenya Airways, isaga oo carabka ku dhuftay in xuquuqdii la siiyey muwaadiniinta kale ee ku duulimaadka ahaa kuwa Soomaaliya aysan helin. Waxaan aad uga xumahay sida muwaadiniinta Soomaaliyeed oo badankood ay yihiin shaqaale dowladeed loogu bahdilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee Kenya. Waxay meelo kala duwan ka soo raaceen diyaaradda Kenya Airways halkii ay hore ugu sii qaadi lahayd Muqdisho, Soomaaliya. Sida ay ii sheegeen, waxa ay Kenya Airways kansashay ilaa iyo 3 flight. Dadkii wadamada kale Bannaanka ayay u bixisay oo hoteelo ayay dejisay. Soomaalidii waa loo diiday inay bannaanka u baxaan oo meesha ayay ku xayirnaayeen ilaa 3 habeen, waxaa ku jiray carruur, ayuu yidhi Wasiir Maareeye. In ka badan 15 qofood oo muwaadiniin Soomaali ah ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada kusoo gudbiyey tacaddi ay u geysatay shirkadda diyaaradaha Kenya Airways, kaas oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, iyaga oo ay hadda Kenya Airways wajahayso in magdhow ay siiso muwaadiniinta ay tacaddiga kula kacday, sida ay sheegeen saraakiisha garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Dhinaca kalena, hay-adda duulista Soomaaliya ayaa waxay saacada ay u qabatay shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad qoraal ah oo ka soo baxday waxa ay diyaaradda Kenya Airways ay ugu qabatay 48 saacadood in ay sharaxaad ay kaga bixiso xanibaadii lagu sameeyey rakaab Soomaali ah oo shaqaale dowladeed ay ku jiraan magaalada Nairobina lagula sameeyey. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay ka walaacsan tahay dhacdadii dhowaan ka dhacday qabsatana rakaab Soomaali ah oo ku socdaalayay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hay-adda ayaa sheegtay in ay ka war heleen in dad Soomaali ah oo rakaab ah ay la kulmeen dib u dhac weyn, iyada oo ku xayirmay garoonka muddo 3 maalmood ahayd, muddadaasina aysan helinin rakaabkaasi gargaar iyo hoy lamid ah kuwa socdaalka caalamiga ah ay helayeen oo ay ku jiraan dad ajaaniibta ah. Waxaana ay sheegtay in dadkaasi oo Soomaalida ah ay ku jiraan caruur iyo dad waaweyn aysan helinin mudnaantii gaarka ahayd. Bayaanka hay-adda ayaa waxa ay ku tiri: waxaan ku sugaynaa jawaab rasmi ah 48 saacadood gudahooda, iyada oo faahfaahsan tallaabooyinkii la qaadi doonane si wax ku ool wax loogu qabto ee cabashooyinka rakaabka iyo sidoo kale ka hortegitaanka dhacdooyinka mustaqbalka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay hay-adda duulista Soomaaliya. Warar ku saabsan arrintaasina waan kusoo laaban doonaa. Markaan Somaliland ayaa waxa ay Hargeysa ay ku xirtay xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxaa duhurnimadii lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib safar uu kaga yimid dalka dibaddiisa, sida ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwan. Lama oga sababta xildhibaankan loo xiray, balse waxaa la sheegay in garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ay ka qabteen ciidamada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo gobolka Awdal ka soo gala golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore iska fogeeyey eedeymo kaga yimid xafiiska xeerlaalinta, kuwaasi oo loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland si cod loogu qaado in xasaanada xildhibaannimo lagaga qaado. Dhinaca kalena, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Biixi ku eedeeyey, sida uu hadalka u dhigay, in ay qafaasheen xildhibaankan.
Xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay, sidii uu argagixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq madow, baabuur qufulina lagu qaaday. Haddii dee dastuurkii iyo sharcigii la laabay, arrinta annagu waxaan u aragnaa reer reer qafaashi. Mar hadday sharciyaddu shaqayn weydo oo waddanka sharcigiisii iyo dastuurkiisii la laabo, arrintaa annagu waxaan u aragnaa reer reer qafaashi. Jawaabteeduna waxaa u taallaa dadweynaha ku nool Awdal iyo Selel.
Sidoo kale, shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegeen in ay weli baadigoobayaan goobta uu ku xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Giire ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in aanay garanaynin ilaa ay hadda sababta keentay in la xiro xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa ugu baaqay in ay sii daayaan xildhibaanka. Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cambaareeyey xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo maanta ciidamada Somaliland ay ka xireen madaarka magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal. Ciro ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay uu kuna tilmaamay in xarigga xildhibaan Maxamed Abiib uu yahay mid dastuurka baalmarsan, sidoo hadalka u dhigay. Kulankii baarlamaanka maanta federaalka Soomaaliya uu yeelan lahaa ayaa la sheegay inuu u baaqday siyaabo kala duwan oo ay kamid tahay kala aragti duwanaan dhinacyada xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ah. Wararkii ugu dambeeyey Nimco Timcadde ayaa soo koobaysa.
Waxaa maanta baaqday kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka uu lahaa ee xildhibaanada uga doodi lahaayeen akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka Soomaaliya, iyada oo fariinta lagu baajiyey loo diray xildhibaanada, lamana raacin sababta keentay inuu baaqdo. Sida ay warbaahinta ku heshay xogo lagu kalsoonaan karo, kala aragti duwanaanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee arrinta Itoobiya ayaa saameysay fadhigan, waxaana loo baajiyey in laga fogaado buuq ka dhaca xaruntooda. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa fariinta baaqashada u diray xildhibaanada, waxa uuna yiri: "Xildhibaanada sharafta leh, kulanka berri loo ballansanaa waa baaqday, mahadsanidin." Tiro xildhibaano ah ayaa si cad uga horyimid in dalka laga saaro ciidamada Itoobiya, sababtuna waxa ay ku sheegeen in deegaanada Koonfur Galbeed amnigeeda uu ku tiirsan yahay, balse waxaa ka horyimid xildhibaano kale. Wararka kale oo warbaahinta loo dusiyey waxa ay sheegayaan in xildhibaanada qaar ay wadeen mooshin ama soo jeedin, kuwaas oo doonayay inay gacanta u geliyaan guddoonka. Tallaabadan waxa ay sababi kartay inuu kordho buuqa, sidaas awgeedna waxaa la sheegay in guddoonku la wanaagsanaatay inuu baajiyo. Nimo Cabdikariin Timacadde, HBN Online TV, Muqdisho.
Ayaga Nimco Timacadde aad bay u mahadsan tahay. Markaana Jubbaland iyo Galmudug ayaa arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah waxa ay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ku-xigeenada madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa maanta Muqdisho kulan gaar ah waxa ay kula yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo kulankaasina ay ka qayb ahayeen qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho iyaga iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Jubbaland iyo Galmudug waxa ay kulan ay kula qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo kulankaasina looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland faray in horumar laga sameeyo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab iyo dowlad dhiska. Doorashooyinka maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in ay dhacdo sanadkan bartamihiisa ama sanadkan dabayaaqadiisa, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer hore lagu dhaliilay ee dib u dhaca ku yimid doorashooyinka labadan maamul. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beenisay fariin digniin ahayd oo loo diray golaha wasiirada ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay beenisay warar si dadban uu u baahiyey madaxweynihii hore ee dalka kadib markii uu sheegay in maamulka hawada Soomaaliya lagu wareejiyey maamulkeeda ee waddan shisheeye ah, sida hadalka u dhigay, isaga oo digniin u diray golaha xukuumadda ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawsiyo waa Firdowso Cismaan Cigaal oo warbixin soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ay tani tahay mid marin habaabin ah, sida hadalka ay u dhigtay, oo lagu marin habaabinaya shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay intaas ay ku dirtay in arrintan ee hawada Soomaaliya aysan waxba ka jirinin, iyada oo sheegtay in dad siyaabo kala duwan siyaasadda uga faa'iideysanayaan, kuwaasi oo ay ku tilmaantay in ay marin habaabin ay ku wadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa in aysan waxba ka jirinin arrinta social media ama baraha bulshada lagu wareejinayo. Siyaasiyiin Soomaaliyeed waxa ay caadaysteen, bay tiri, sida hadalka u dhigtay, in ay siyaasad ka dhex baarayaan arrimaha duulista hawada Soomaaliya. Marnaba kama aqbalayno in la marin habaabiyo ummadda Soomaaliyeed, ayaa tiri wasiiradda. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad uu soo saaray waxa uu digniin ugu diray golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku sheegay hirgelinta qorshe la xiriira in dal shisheeye ay ku wareejinayaan maamulka hawada ee Soomaaliya, taasi oo ah tallaabo dhaawacaysa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sida hadalka u dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa intaasi wuxuu ku daray in gacan ku haynta maamulka hawada oo ah arrin taabanaysa amniga qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna, ee taasina looga baahan yahay inay golaha wasiirada ka fiirsadaan, sida uu tilmaamay. Waxa uu sheegay in uu socdo damac haatan Imaaraadka Carabta loogu wareejinayo, kaasi oo dib u celinaya dadaaladii nafhurka ahaa ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Soo celinta hawada dalkeenna waxaa lagu bixiyey dadaal Ay hureen khuburo Soomaaliyeed, hanti iyo qorshayaal diblomaasiyadeed oo adag. Waxaa nasiib darro ah in dana shaqsi ah oo aan la fiirsan laga fiirsan awgeeda maantay loo burburinayo dhaxalka ay wadaagaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeennii habeennimo ee idinkaga imaanaya HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa kan xiga, nabadgelyo. Waxaad wararkeena kala socon kartaan hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararka kuwa kan xiga, nabadgelyo.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.